Waxaa fagaaraha weyn ee ku yaala xaafadda Islii ee Burhan State ee Soomaalidu u badan tahay isugu soo baxay dad tiradoodu ka badan tahay kumanaan qof, kuwaasi oo ku gudanayay salaada Ciidul Adxaa. Kadib gudashada salaada ciidda ayaa Sheekh Cali Xuseen Sugulle oo loo yaqaan Cali Usaama waxa uu la hadlay TV-ga Galmudug, isagoona shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada iyo salaanta ku aadan farxadda Ciidul Adxaa, isagoona sidoo kale u duceeyey Soomaalida iyo dhammaan muslimiinta ku dhaqan caalamka guud ahaan.
Maanta barakaysan Ciidul Adxaa in ay ka dhalato in laysa saamaxo, in layscafiyo, in laysjeclaado, in laysku faraxsanaado, in muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan ay noqdaan walaalo, ummad mid ah, umma waaxida.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Mursal oo ah shakhsi aad looga yaqaano xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay oo u soo joogay ciido fara badan ayaa isana madasha ciidda ka jeediyey hambalyo iyo salaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Mursal oo ku nool Nairobi. Waxaan halkan tahniyad oga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanan leeyahay ummadda muslimiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala qulubtooda ha isu keeno. Hambalyada ciidda waxaan la wadaagayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, dhammaantood waan la wadaagayaa. Waxaan salaamayaa khaasatan xaaskayga qaaliga.